Marka Habar Gidirtii rabtay Laascaanood hadda isku shubtay shalay Iri Soomaali lahaaye, hadda qalasaan Habar Gidirtii rabtay Xamse Cabdi Barre inay jaranjar ka dhigtaan oo madaxweyne uu ka dhigo. Ma suuroobaysa?
Eber Xasan taasoo ku fahmi.
Ma banjaray. Ani waxaan ku dhahay, fiiri, ani life waxaan ka sheegay xalay casharka adag markaan dhiibay casharka waalan, Xamse iyo Habar Gidira is wadata in Rooble madaxweyne laga dhigo, Rooble iyo Xasan oo isdagaashan yihiin.
Xasan taasoo
Marka Habar Gidir sidaasay u daba kacday oo macnihii ajandaha Laascaanood isagana credit ee Daarood inuu soo qaato, nimankaana macnihii ay jaranjar ka soo dhigtaan oo sidaa madaxweyne ku noqdaan, sidaasay rabaan. Marka Habar Gidirtii hadda isku shubtay Laascaanood oo dabaaldegaayay qalasaan ahay.
Xasana axsaan weyn u soo bisaay tibisaa siisay.
Ya niyo Xasan Sheekh armo i daawadaa, Xasanka armo i daawadaaba.
Xasana Axsaan waa ku daa, shaki maa kaaga jira, annaga dhonna fiirsa. Axsaan weyn tibiskaas aa siisay waa ka faa'iidaysta Xasan. Automatico saxanka rogay iyo princessada Djibouti, princessada oo amarkeeda ay tiri meeshii arrinta taagan tahay, maxaabiistaan kala geey, Faisal Botani waxaan kala geey, ceelashaas noo xalaali, nimankaan marna ay noqonin keligood. Buntis Xasanna waa ka faa'iid.
Wallaahi cabsi hadda shaki ay galay inaan macnihii muuqaaladii aan sii daynayna casharada jaamacadda Xasanka nafsadiisa inuu fiirsada ayaa laga yaabaa marka degdegaan.
Shakiyo kaa galin taas. Hadduu asaga fiirsanin waa loo fiirsadaa.
Sida u soo degdegaan la yaabay casharka xalaan dhiibay, ra'iisul wasaarihii xala maantuu ka degaan dhahay, uu ka degay saacado gudahoodana madaxweynihii dhabarku ka jabiyey. Marka casharkii xalay muu oday ku dhafray isagana.
Isla markii uu garaacay. Adiga iska dhaafay xaggee waxaad sheegaysaa, adiga waxaa ku fiirsadan reer Djibouti, Maxamuud Yuusuf iyo dadkaas waana laga fiirsadaa meesha. Wallahi waana laga fiirsadaa, wallahi aan ku dhowaa dadaa ila soo hadlay Djibouti, maadaa ka hadlaa la yidhi mar. Mid Maxamed Cumar Maxamed Dhabar dhahaan oo aabihiisa wasiirka maaliyadda aan jira ayaam zamaan, aan wasiir maaliyadda aan dhihine oo waxaasan jiray rugta ganacsiga, oo aabihiisa aan saaxiib ahayn wiilkeeda asaa isoo wacay oo Maka ila jooga hadda, maadaa ka hadloo yidhi idaacadaas waa aadan u dhagaysanaa.
Marka idaacaddan ma waxay ka mid tahay idaacadaha Soomaaliyeed ee ma arkaysa siyaasadda sida live-ka u baandheeya, khubarada isugu timaada ay ka mid tahay Soomaaliya?
Tips tips badanaa laga helaa lan dad oo
Codkaaga hoos u aaday, Cornele.
dad runta ku dhaqma ee waaya arag ah ee wax badan og iyo adigoo oo investigationkaada aad u fiican yahay, dhinacna aana jirin, dhinacada u ahayn nin kasta badbaadiya, wixii isku yimid maaho, wixii isku yimid.
Sida hadda
Marka waxaa loo arkay marka meel rug la dhagaysan kara inay tahay oo waxyaalo badan oo waaqica ka soo baxay meesha, waaqic dhacaya 1, 2, 3, 4, 5, yani inta la sheegay intaan ka hadalnay inta badan 90% waa dhacan waana soo baxaan. Marka dadki waa laga faa'iidaystaa, wallahi safaa loogu jiraa ilaa Jigjigaan ka maqlaa, ilaa Dirdhaw, ilaa Harla laga dhegeystaa, waana ku soo wacaan qaarkood adi.
Aad iyo aad, maasha Allah, Ilaahay baa ku mahadsan. Nadiifo Yuusuf Qaran oo activistayaasha ka midka ah, macnihii cawada markay ka hadashay, isla markii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dhabarku ka jabiyey iyadana, macnihii Xamse dhabarku ka jabiyey durba.
Haye
Iyadana waa qof macnihii aad ula socotaan u malaynaya.
haye haye.
Nadiifo macnihii muuqaalay samaysay markay saas u hadashay, warkay sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu macnihii Xamse dhabar ka jabin doono, durbana macnihii Xasan uu soo dhawaaqay.
Ha ha. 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 Waa la iska ogaa sheekadan, adeeroo, sheekadan waa la iska ogaa. Ani habeen hore waan ku dhahay wax uu tari kara malaha ninkan,
Waay
dhibaato unba uga socdaa meesha.
Cornele, waktigaaga qaaliga oo kaaga mahadnaqaynaa biidni illaahi baari.
Idankan sidoo kale.
Waay, kaasi waa Cornel Shariif oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayay, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa sababta uu u baaqday ee xuska maalinta ciidanka xoogga Soomaaliya 12-kii Abriil Xamar loogu qaban waayay. Dhegaystayaal, daawadayaal, nimankan dowladda sheeganaya mas'uuliyiinta ah salaan in loo saaro waxay ka jecel yihiin male, inay faamaystaan waxay ka jecel yihiin male, laakiin dhibaataa qabsatay dadka aan ogeyn. Sababta mise gawaa keliya loogu qabtay maantay oo Xamar caasimadda dalkeenna ciidamada qaranka Soomaaliya Maalintooda loogu dabaaldegi waayo maxay tahay mataqaanaa? Waxaa la waayey gaadiid ciidan iyo ciidanaaba la waayaba, because marka dabaaldeg uu dhacayo waa in hub kala duwan iyo gaadiid kala duwan oo gaashaaman lasoo bandhigaa, waa in ciidamo tababaran lasoo bandhigaa. Waa la waayey. Ani been kuma sheegayo. Masagawaa sababta loogu qabto maxay tahay? Hubka dowladda wixii xabadda aan karin nimay dhahaan Maslax oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda macnihii taliyaha madaxtooyada u magacaabay ururka ama guutada 77 adeerna uu yahay, kaasaa 2024-kii xaraystay baabuurtii gaashaanayd iyo weliba kuwo kale oo hubkii Masar laga keenay 2024-ka la saaray, garaashuu gashaday, garaashiyuu gashaday. Kuwii kalena Shabaab aa loo dhiibay. Marka sidaasi awgeed kuwo yar oo ma arkaysa macnihii Masagawaa la geeyey macnihii maantay meeshaa lagu xusay caasimadda Soomaaliya. Marka sababta laga xusi waayey waa sidaas: ciidanna lama hayo, baabuur lama hayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka hadalka uu leeyahay ee ah, ma arkayse, hal guuto oo toos u dagaalanta dalka Soomaaliya maanta male, tanaa markhaati kaa caawa in 12-ka Abriil waad og tihiin Farmaajo markuu jooga xataa la dabaaldegi jiray ciidamada awoodda, ciidan la'aan, tignika la'aan. Soomaaliya ciidan iyo tignika male caawa dowladdii 3 sano kadib. Runta waxaa weeye sidaasi Ilaahay baa kugu jecel Soomaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo Garaad Mukhtaar qormada uu soo dhigay markii madaxweynaha Soomaaliya cawada uu dhabarka ka jabiyey ra'iisul wasaaraha oo ku sugan Laascaanood. Wuxuu leeyahay Garaad Mukhtaar oo garaadada Dhulbahante inuu ka mid yahay aan u malaynayo reer Laascaanood, nimco kasta nusqaanteeda leh buu yidhi. Madaxweynihii qaranka oo xamili kari waayey soo dhoweynta heer qaran ee loo sameeyey ra'iisul wasaare Xamse iyo xibnihii xukuumaddiisa ee maantay ka degay Laascaanood. Wuxuu leeyahay fariinta ku dhex jirta hadalka madaxweynaha: kow, in shacabka SSC Khaatumo ay yihiin Somaliland; labo, in la wada hadashiinayo, yani in la wada hadashiisiinayo dadka reer Laascaanood iyo Hargeysa xiisadda gudahooda taal; saddex, si taasi u suurto gasho in maxaabiista la isweydaarsado. Awal maxaabiista waa in la dhiibaa. Runtii aad baan uga xumahay in Madaxweyne Xasan Sheekh caawa dhabarka uu ka toogtay ra'iisul wasaarihiisii iyo xibnihii kale ee weheliyey, isaga oo xitaa fursad siin waayey inuu sugo safarka ra'iisul wasaare Xamse dhammaadkiisa. Hadda safarka ra'iisul wasaare Xamse dhammaadkiisa hadduu sugo, waaba mar kaar uu soo qaatay. Garaad Mukhtaarow, casharkii xalay xataa ma fiirin miya adiga? Suu u sugaa Xamse credit daaroodnimo inuu ku soo qaato Laascaanood sidaasuu u tegey. Reer Laascaanood wax looma qabanaynin, been baa loo sheegaya. Anaa ku dhahay, aniga anoo macnihii suxufi Raxweyn u dhashay ah oo Maylana Soomaaliyeed, laakiin waana neceb tahay xamaasad xogoo ma fiicna sidaas. Qofka waa inuu wax hubsada. Warbixinta aan ku siinaya xaqiiqaya in la idin laaya uu u yimaaday Xamse kaar inuu marsado. Xasan ma ogolaan ku dhahay Khaatumo wax la yidhahdo no. Habeenahan sharaxaya kow 2 sano muddo ku dhow ama sanad waxaan sharaxay ugu dambayn Laasacaanood Hargeysa la fadhiistaa la dhihi doonaa, waa isla jirtaanaa la dhihi doonaa, dhankaasaa lagu riixi doonaa. Waxa ugu dhowna waxaa weeye haddii taasi ay shaqayn weydo in labada maamul lagu kala daro, laakiin Hargeysaa lagu riixaya dadkan, fariista wada hadlaa la dhihi doonaa. Sidaasay soo wadaanaan ku dhahay. Hadda caawada ma joogtaa? Okay, xalay waxaan ku dhahay maxaab Xasan Sheekh Maxamuud qolyihii waqooyiga macnihii aamusuu yidhi.
Way u tageen aan ku dhahay. Ra'iisul wasaaraha reeb, war ninkan ma reebi karee, meel meel daranuu u socdaa laakiin ii aamusa, maxaabiista inuu soo daayo ayaan u diray. Saasuu ku aamusiyey nimankii Maareeye iyo Gobson. Saasaan inta kaa dhahay. Maxaabiistii maxay dhashay? Xasan Sheekh, yacni Xamse firi, kursiga ka deguu yidhi Xasan, ma ku dhino aniga deg. 11-kan bilood xukuumadaan soo dhisayaa oo aan ku badbaado, doorasho dadban baan aadayaa, midaan ma shaqaynaysuu dhahay, ma ku dhino. Qof iyo cod waa been, dadkaa lagu dhuminayaa, laakiin beesha caalamka waxaan wata wuuna ku qasban yahay. Xamse wuxuu yidhi seen u degaaya? Fashilka qaadaa la yidhi Xamse, wixii fashilmay doorashada qof iyo cod inay fashilantay adiga qaado. Ma qaadan karuu yidhi, halayla qaad qaado. Miya ahaa? Waa inaad degtaa. Ma degi kari. Ma degayso manaha, maxaa samayne? Wuxuu yidhi quus ha la isiiyo, kursigan waa ku janno galaa. Seen quus ku siiya? Doorashada fashilkeeda aan qaadanayo ayaan isku dayi doonaa inaan hirgeliyo. Laasacaanood ayaan tegayaa, Kismaayo Laasacaanooda isku xidhaa, dowlad goboleedyada sankaan ka gelinaa kadib markaan doorasho ku qabto qof iyo cod Laasacaanood. Sidaas miya aha? Kursigaaga saas ma ku ilaashanaya? Go ahead. Laakiin Xamse ajando kalaa jira hee, Qatar iyo Iiraan ceelka holol ka dan leh inuu kula daarto mashaariicdaasi, inuu furo dadkan uu ku indho sarcadiyo, kaar siyaasadeed ula baxo, daaroodism anaa hogaamiye Daarood. Haddii aad ogoshahay Garow waan ku geyn lahaabe, Garow waama diidanaaye, see adiga kaar igu qaadanaysaa? Hadha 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 hadha. Warkeennii ma soo baxay marka Soomaaliya? Casharku waa sheegadee. Waxay dhihi doontaa ninkan nin waalan waay. Ma nin waalan ay dhihi jirtaan, laakiin caawa nin waalan mahay. I am telling truth. Warkii waa uu soo baxay. Muwaadin Soomaaliyeed oo studio Southern Media Corporation inaga soo wacay ayaan shidi doonaa, balse laakiin waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadlaayey oo dhabarka jabinayaan isku dayi doonaa inaan raadino codkiisii biidni Illaahi baari. Dhegeystayaashii daawan, soo dhowow. Waa uu dheer yahay muuqaalkan, laakiin isagoo gaabanaan rabaa inaan idiin shido. Waa hal daqiiqa iyo wax la mid ah. Madaxweynaha oo ma arkayse hadhadhadiisii Laascaanood ayaan rabnaa.
What has happened in that part of Somalia and local conflicts always emerge, but Somalia, the federal government of Somalia was not part of that conflict, and we are not going to be part of that local conflict. And one of the main reasons that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. The Prime Minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying. The Prime Minister is there to solve, because that conflict is dormant. It's not resolved. It's not resolved yet. There are prisoners or detainees in both sides. So there are still conflicts that has not been peacefully resolved. So the Prime Minister is there to create a conducive environment where negotiations can take place, and because there are certain obstacles for the genuine negotiations to take place, and Prime Minister is visiting there to remove some of those obstacles so that the two parties, the two groups can sit together, can negotiate and reconcile peacefully.
Mr. President,
Muxuu yiri? Muxuu yiri? Muxuu yiri?
We sorry for
Ra'iisul wasaaraha uma tegin inuu yidhi khilaaf iyo dhib kale meesha inuu ka abuuro, maamul inuu sameeyo iyo meeshaas waa lagu muransan yahay. Ma arkayse maxaabiista in ma arkayse macnihii in labada maxaabiis ay isdhaafsadaan, wadahadal gudahooda ah, macnihii Hargeysa iyo Laasacaanood inay gaadhaan, sheekada hadhahadha ay noqoto. Marka warku wuu cad yahay. Af Ingiriisiga aad uma garanayo anigu, laakiin ra'iisul wasaaraha inuu dhib kala abuuro meesha uma tegine, wixii caqabadoo kale meesha jiray inuu macnihii ka saaro oo macnihii uu abuuro nidaam ama jawi wada hadal ay ku gelayaan Hargeysa iyo ma arkaysa Laascaanood. Laascaanoodna Hargeysay ka mid tahay waay marka. That's it. Waayo mar kale ayaan Ku celin doonaa madaxweyne.
We're sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge, but Somalia, the federal government of Somalia was not part of that conflict, and we are not going to be part of that local conflict. And one of the main reasons that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. The Prime Minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying. The Prime Minister is there to solve, because that conflict is dormant, it's not resolved. It's not resolved yet. There are prisoners or detainees in both sides. So there are still conflicts that has not been peacefully resolved. So the Prime Minister is there to create a conducive environment where negotiations can take place, and because there are certain obstacles for the genuine negotiations to take place, and Prime Minister is visiting there to remove some of those obstacles so that the two parties, the two groups can sit together, can negotiate and reconcile peacefully.